Halkani waa Afgoye Media Show.
Daawadayaal, waxaan dhex taaganahay mid ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beertan waxaa ka baxa dalagyo kala gedisan iyo geedmiradyo kala nuuc ah. Dalagyada u badan ee beertan ka baxa ayaa ah geedmiroodyada cambaha, muuska, ismaandhays, liima dhanaanta, babayga iyo qaar kale oo badan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrinkaa, waxaan kala sheekaystay khabiir dhanka beeraha ah oo aan kula kulmay wakhti uu faraha kula jiray howl maalmeedkiisa beerta. Waa hagaag, iminkana waxaa ila jooga nin oday ah oo khabiir ah, wax badan ka yaqaano beeraha. Waxaan dhex taagannahayna beer ka mid a beeraha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Nabadoone, soo dhowow.
Wandhawaay, waa mahadsantihiin horta, maadaama aad bulshadaada uga adeegeysaan, 100% waa mahadsantihiin. Ay xaaja ka baxa beertan, wax walba, geed mirood, bondes, cambo, babaay, liin, moos, ay xaajo.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Beertan dhex taagannahay iminka waa duleedka Afgooye. Maxaa ka baxa?
Wax walbaa ka baxo, liin dhanaan, moos, isbondhes, qumbe, wax walbaa ka baxo geed mirooda.
Oo lagu tabco.
Oo lagu tabxaa.
Waxaad ii sheegtaa, geedka ismaandhayska ah marka la beero ilaa maalinta uu cunis gaaro muxuu u baahan yahay, waana imisa?
Waa hadduu daaho waa 5 sano, haddii kale waa kasoo hormara. Hadba suu macnaha daawo ama biyo uu helo iyo falid uu helo. Waa geed weyn oo dhan ba, amba liin ha noqoto ama isbondhes ha noqdo ama camba ha noqdo, hadba dhaqaale suu helay daawo ay ku xiran tahay ninka hay markaas.
Hadda tusaale babayga oo kale, babayga marka la beero
waa 9 bilood.
Markuu soo go'ayo?
9 bilood waa soo go'a hadduu Ilaahay.
Maalinta la beeray ilaa iyo maalinta la cunaayo?
9 bilood way.
9 bilood.
Sida mooska.
Ku egyahay.
Babaayga waan geed kale ka ahayn.
Cambahana?
Waa 5 sano ilaa 4 sano. Cambaha, liinta, isbondheeska, qumbaha, geed weyn oo dhan waa intaas, laakiin babaay iyo moos markay noqoto waa ilaa 9 bilood.
Mooska waa asaga waa 9 bilood inta uu ku baxayo.
Intuu ku baxaya.
Canuuniga oo kalena?
Canuuni waa sidoo kale asagana, iyo zaytuunka iyo liinta isku mid way. Cambaha hadba suu dhaqaale weelo, 3 sano, 4 sano ilaa 5 sano hadduu daha.
Iminka dalaga u badan ee hadda hareerahan yaallo waa ismaandhays iyo qumbo oo kale iyo liin dhanaan. Hadda liin dhanaantan ka waran, ilaa imise waa iyadana?
Waa isku mid waay, laakiin haddeer waa la guraa, waa 3 biloodba daawa la siinaa, biyaa la siinaa, waa la guranaya, caadi waay. 3 bilood fasalka fasal waay, waa la guraa.
Ka waran, saameyn ma ku yeelatay maadaama hadda webiga uu buuxo?
Qeybaha webigu dhow dhan waa biyaha buuxo. Qeybta webiga ka fog mogi, qeybta webigu dhow dhan waa bad waay, mala gali karo.
Dalagana?
Dalag wala waa la iska dhaafi kaas, mala gali karo ileen. Bahalaha ku jiro, wax walbaa ku jiro, mala gali karo.
Waa sax daawadayaal, anaga hadda laftigeenna meel waxaan taagannahay oo bannaan ah. Liintan inoo muuqata gadaasheenna ah ma tagi karno oo dhulka biyihii webiga kusoo fatahay ayaa dhex eegaaga. Waa hagaag, dalagan soo go'aya xaggee loo iibgeeyaa?
Xamar, Afgooye ilaa iyo meesha rabaa loo qaadaa, dalable halba hadba dalabka suu yimaada, laakiin badanaa Xamar iyo Afgooye ku xiran tahay hadda.
Waxyaabaha u badan ee haddaad tihiin beeraleyda iminka aa u baahan tihiin in idinka caawiyo, ma noo sheegi kartaa?
Wallahi haddii laga caawi karo, biyahaas soo fatahay ayaa hadda noogu daran wax walba, waa kaa.
Aadaan kugu mahad celinaya, nabadoone.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in wax badan oo idin ogeyn aad maanta ka ogaateen beeraha gobolka Shabeellaha Hoose, qaabka dalagyada ay u soo go'aan iyo inta jeer ay baxaan. Kamana daali doonno in aan soo gudbinno mar walba oo aan isha ku hayno wax soo saarka dalkeenna, waana isha keliya ee maanta dalka iyo dadka ay ku tiirsan yihiin. Dalagga ka soo go'a beerahan waxaa loo iibgeeyaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo meel ka baxsan dalka. Cabdiweli Cali, Online,